Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee ka hortagga askaraynta carruurta ee 12-ka Febraayo ayaa waxaa ka soo qayb galay kulankii lagu xusayay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo xubno kale oo ka socday Qaramada Midoobay. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda ka hortagga askaraynta carruurta ee Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mas'uuliyiintii ka hadashay waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Kooshin, oo furitaankii munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Gaashaandhigga ay kala shaqaysay Taliska Ciidanka Xoogga Dalka ka hortagga askaraynta carruurta. Sidoo kalena waxa uu xusay in wacyigelin ballaaran wasaaraddu ay ka samaysay qaar ka mid ah gobollada dalka, isagoo xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u hoggaansan tahay sharciyada iyo qawaaniinta caalamiga ah ee la xiriira ka hortagga askaraynta carruurta.
Xoogga Dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, howlwadeennada Wasaaradda Gaashaandhigga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, oo ay maanta tahay taariikhdu 12-kii bishii labaad sanadka 2021, kuna beegan tahay maalinta ka hortagga askariyeynta carruurta, waxaan halkan taliyaha iyo idinku soo bandhigi doonaan horumarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaaray fulinta waajibaadka caalamiga ah iyo weliba kuwa maxalliga labadaba. Intii uu socday qorshahan ka hortagga askariyeynta carruurta oo muddo dheer ka hor soo bilowday, hormoodna ay ka ahaayeen Wasaaradda Gaashaandhigga iyo oo kaashanaysa taliskeeda xoogga dalka, waxaa laga gaaray horumar aada u sarreeya, taasoo suuro gelisay in haba yaraatee aan wax askaray caruurihii aan lagu qorin, aan la qorin, askarta laga qorin. Waxaan ku soo dhaweynaya, anoo soo koobaya hadalkayga, taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu kelmaddiisa ku habboon maanta munaasabadan aynu isugu nimi dhammaanteen inuu ka jeediyo. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Dhanka kale, taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u hoggaansameen fulinta heshiisyada caalamiga ah ee ku qotoma ka hortagga askaraynta carruurta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiir wasaaradda gaashaandhigga, sareeyayaasha, saraakiisha kale, dadka ku howlan arrimahan caruurta oo la askareynayo, intiiba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, munaasabadan weyn oo ah 12-ka February laga xusayo meel walba oo lagaga soo horjeedo caruurta oo la askareynayo oo da-da yar leh, arrintaasi aad iyo aad baan u waafaqsannahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta lama asaasin, 61 sano ayuu jiraa. Mar qura laguma arag askari under age ah ama da-diisa ay hooseyso, ka hooseyso 18 sano, inaan weligeedba la qorinba. Ilaa haddana nidaamkaas waan ku dhaqannaa, waanu ku soconnaa, mid aan bedelaynana ma aha. Waxaa shareecada, dad muslim baynu nahay annaga, shareecada islaamka ayaa diideysaba qofka da-da yar leh in qori loo dhiibo. Xataa waqtidii hore ma dhici jirin, haddana ma dhicin, lagamana yaabo. Kormeero badan baa la soo sameeyey oo qeybaha ciidanka uu degan yahay, marna laguma soo arag askari oo da-yar ah, laguma soo arag. Tababaraa la bixiyey, weli ma dhicin nin da-diisa hooseysa in tababarkaas uu ka qayb galay. Annagoo raacayna shuruucdii hore looga soo saaray oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mid caalami ahba, waxaan ka soo horjeednaa cid alla ciddii fikraddaasi wadata oo ah in caruur da-yar ah la askareeyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.